Salaaxudiin al Ayuubi oo magaciisa dhabta ah yahay Yuusuf ibnu Ayuub, waxa uu ka mid yahay halyeeydii ugu caansanaa ee Islaamka ka soo baxay. Waxa uu caan ku yahay dagaaladii uu la galay Saliibiyiinta, Alxamlatu Saliibiyata Athaalitha, gaar ahaan xoreyntii magaalada Qudus sanadkii 1187-dii, isagoo jebiyey boqorkii reer Yurub ee Guy de Lusignan dagaalkii weynaa ee Xitiin. Salaaxudiin wuxuu ahaa hogaamiye ka duwan boqorradii badnaa ee xukunka ku yimid xoog ama kalitalisnimo. Wuxuu ahaa hogaamiye cadaalad jecel, xishood badan, Ilaahay ka cabsada, shacabka u naxaya, oo geesi military ah. Si gaar ah wuxuu calaamad u noqday sharafta Islaamka, midnimada Muslimiinta iyo dagaalka lagula jiro dulmiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media Baylahgaad. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Salaaxudiin wuxuu ku dhashay magaalada Tikriit oo ku taalla Ciraaq, habeen uu aabihiis ka baxay magaaladaas. Taariikhda dhalashadiisu waa 27-dii bisha Sebtembar sanadkii 1137-dii oo waafaqsan hijriga 503-dii. Aabihiis Najmuddiin Ayuubi iyo adeerkii Shirako waxay ka soo jeedeen qoys Kurdish ah oo diin iyo sharafba caan ku ahaa. Reerkooda asal ahaan wuxuu ka yimid deegaano ka tirsan Kurdistan, gaar ahaan Duwin, meel u dhow Erbil. Tikriit ayaa ahayd meel ay ku nool yihiin dad badan oo Kurdish ah iyo Carab ahba, waxayna ku taalay meel istiraatiiji ah oo u dhow webiga Dijla. Salaaxudiin markii uu dhashayba qoyskiisa waxay bilaabeen inay u guuraan magaalada Muusil, halkaas oo ay si fiican ugu barteen mas'uuliyiintii Zankiyiinta ee ka talinayay halkaas. Inkasta oo Salaaxudiin markii uu yaraa aysan jirin calaamado muujinaya inuu noqon doono hogaamiye weyn, haddana wuxuu lahaa dad ku xeeran oo wanaag jecel. Waxaa si gaar ah u saameeyey adeerkiis Shirako oo ahaa taliye ciidan oo u adeegayay dowladdii Zankiyiinta ama sultaankii la odhan jiray Nuruddin Zanki, amiirkii Dimashq iyo Xalab. Shirako ayaa ahaa nin geesi ah, isagoo ku caanbaxay dagaalada uu ku galay Masar iyo Shaam. Salaaxudiin wuxuu ku barbaaray jawi diin iyo cilmiga Islaamka ah ku salaysan, waxaana uu bartay tafsiirka Qur'aanka, xadiista, fiqiga iyo luuqadda Carabiga. Aabihiis wuxuu ahaa nin aad u jecel cilmiga, wuxuuna ku dhiirigeliyey wiilkiisa inuu noqdo qof diinta yaqaan. Salaaxudiin wuxuu si gaar ah u jeclaa akhrinta, waxaanu lahaa xishood iyo edbin aad u sarreysa. Dabayaaqadii qarnigii lixaad ee Hijriga, kuna beegneed qarnigii 12aad ee miilaadiga, mas'uuliyadda difaaca iyo ballaarinta Muslimiinta waxay ahayd mid culus. Waxaa jiray khilaafaad gudaha Muslimiinta ah. Khilaafadda Faatimiya oo ahayd Shiico kana talin jirtay Masar ayaa sii wiiqmaysay oo sii daciifaysay, iyo dowladda Sunniga ah ee Zanki ee Shaam ka talinaysay ayaa sii xoogaysanaysay. Sanadkii 1163-dii, Shirako ayaa hogaaminayay ciidan uu u diray sultaankii la odhan jiray Nuruddin Masar si uu uga hortago Saliibiyiinta oo isku dayay inay qabsadaan magaalada Masar. Salaaxudiin wuxuu la socday adeerkiis isaga oo askari ahaan u tababaranaya. Intii uu joogay Masar, wuxuu si degdeg ah ugu caanbaxay kartidiisa, maskaxdiisa dagaal iyo edebtiisa wanaagsan ama dhaqankiisa wanaagsan. Kadib dhimashadii Shirako sanadkii 1169-kii, Salaaxudiin waxaa loo magacaabay wasiirka boqortooyada Faatimiya ee Masar, inkastoo uu Sunni ahaa, halka dowladdii uu u shaqaynayay ahayd Shiico. Si tartiib ah ayuu u tirtiray nidaamkii Shiicada ahaa ee Masar, una rogay nidaam Sunni ah oo ka tirsan khilaafadda Cabaasiyiinta. Kadib markii uu si buuxda gacanta ugu dhigay Masar, Salaaxudiin wuxuu bilaabay inuu xoojiyo difaaca dalka, dib u habeeyo ciidamada, kor u qaado dhaqaalaha iyo inuu xiriir adag la yeesho culimada. Waxaa xusid mudan inuu dhisay masaajidyo, madrasooyin iyo maxkamado Islaami ah. Sanadkii 1171-dii, Salaaxudiin wuxuu si rasmi ah u tirtiray khilaafadii Shiicada Faatimiya, isagoo ku dhawaaqay in Masar ka tirsan tahay khilaafadda Cabaasiyiinta ee Sunniga ah. Tani waxay siisay sumcad iyo taageero buuxda oo uga timid Muslimiinta Shaam, Ciraaq iyo Xijaaz. Boqortooyada Ayuubiyiinta waxa uu Salaaxudiin ka dhigay dowlad ku faanta cadaalad, xukun waafi ah iyo difaac buuxa oo Islaamka ah. Markii uu si buuxda u xukumay Masar, Salaaxudiin wuxuu bilaabay qorshe dheer oo uu dib ugu midaynayo dhulka Muslimiinta ee kala qaybsanaa. Waxa uu dagaalo kula galay hogaamiyeyaal Muslimiin ah oo la dagaalamayay midnimada, wuxuuna si tartiiba gacanta ugu dhigay magaalooyinka muhiimka ah sida Dimashq, Xims, Xama iyo Xalab. Tani waxay keentay in muslimiintu u arkaan Salaaxuddiin inuu yahay hogaamiye xaq ah oo raba in uu mideeyo ummadda Islaamka oo Saliibiyiintana uu burburiyo. Markii Salaaxuddiin uu mideeyey Masar iyo inta badan dhulka Shaam, wuxuu si buuxda ugu jeestay wejiga cadowga ugu weyn oo ay muslimiinta ay lahaayeen waqtigaas, oo ahaa Saliibiyiinta. Saliibiyiinta waa ciidamo Yurub ah oo loo soo diray dhulka muslimiinta, si gaar ah Qudus, waxaana salka ku hayay dagaal diin ku qotoma oo la oran jiray dagaalkii Saliibiyiinta, Alxamlatu Athalitha. Ciidamada Saliibiyiinta waxay ka talinayeen qaybo ka mid ah Shaam sida Qudus, boqortooyada reer Yurub, Tripoli, Antakiya iyo Tabriis. Waxaa hogaaminayay boqorro iyo malikyo reer Yurub ah sida Guy de Lusignan, Reynald Chatillon, taliye dila ah oo muslimiinta dhib weyn u geystay, Baladwiinkii saddexaad, boqor qaba cudurka Juuda. Salaaxuddiin wuxuu go'aansaday in aan wax heshiis ah lala geli karin cidda qabsatay Qudus, wuxuuna bilaabay weeraro isdaba joog ah. Mid ka mid ah sababihii ugu waaweynaa ee Salaaxuddiin u qaaday weerarka weyn wuxuu ahaa falal xun oo uu ku kacay Reynald Chatillon oo ahaa hogaamiye reer Yurub ah. Ninkan wuxuu weeraray qabiilooyin muslimiin ah oo u socdaalayay xajka, afduubay dumar iyo carruur, u hanjabay inuu qabsanayo Maka iyo Madiino. Salaaxuddiin wuxuu ka carooday arrintaas, wuxuuna ku dhaartay inuu gacantiisa ku dili doono ninkani haddii uu qabto. Taasina waxay ahayd ballantii uu ka dhabayn lahaa dagaalkii ugu weynaa ee Xitiin. Dagaalkii Xitiin wuxuu dhacay 4tii Luulyo sanadkii 1187dii, meel u dhow lag ku taalla Tabriis oo ka tirsan Shaam. Salaaxuddiin wuxuu si xeelad leh u qaaday weerar culus oo uu kaga gooyey Saliibiyiintii biyaha, isaga oo dhigay istiraatiijiyad qoto dheer. Wuxuu joojiyey sahaydii biyaha, wuxuu gubay cawskii iyo dooggii meesha si ciidanku u oomado. Wuxuu hareereeyey ciidankii uu watay Guy de Lusignan, Reynald de Chatillon. Waxaa la sheegay in ka badan 20,000 oo Saliibiyiin ah in halkaasi lagu dilay ama la qabtay, halka boqorkii Guy iyo Chatillon gacanta u galeen Salaaxuddiin. Wuxuu si sharaf leh ula dhaqmay boqorkii la odhan jiray Guy, laakiin Chatillon wuu dilay, gacantiisa ayuuna ku dilay isagoo yidhi: "Anigu waxaan kula dagaalamayaa magaca Ilaahay, anigana dilaya ninka jebiyey kelimadda Ilaahay." Guushii Xitiin waxay ahayd guul taariikhi ah oo muslimiinta u furtay albaabka xoreynta Baytulmaqdis. Salaaxuddiin wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqay magaalada Qudus oo ah xarunta barakaysan ee muslimiinta. Markii uu gaaray magaalada, wuxuu hareereeyey muddo dhowr toddobaad ah. Dagaalka kadib, hogaamiyayaashii reer Yurub waxay codsadeen in dadka aan la dilin, in laga iibsado xorriyaddooda, in kiniisadaha la ilaaliyo. Salaaxuddiin wuu aqbalay, wuxuuna muujiyey naxariis weyn. Ma jirin xasuuq. Wuxuu oggolaaday in boqolaal dumar iyo carruur la sii daayo si bilaash ah, wuxuuna ku dhawaaqay in Masjidul Aqsa dib loogu celiyo muslimiinta. Dadka reer Yurub xitaa waxay yidhaahdeen Salaaxuddiin waa cadowga ugu wanaagsan ee aynu weligeen la kulannay. Xoreyntii Qudus waxay ahayd ififaalo weyn oo lagu muujiyey midnimada muslimiinta, cadaaladda hogaamiyaha muslimka ah, awoodda Islaamka marka uu hal qaran yahay. Waxaa la sameeyey cilmiga oo la bartay, madarasooyin iyo masaajidyo ayaa la dhisay. Dadka reer Sham iyo Masar oo dib isugu soo dhowaaday. Salaaxuddiin al Ayuubi ma ahayn oo keliya hogaamiye militari ah, wuxuu ahaa mu'min aad u cibaado badan, edebsan, naxariis badan iyo hogaamiye dadkiisa u naxaya. Wuxuu ahaa qof tukada salaadaha oo aan ka tegin xataa goobta dagaalka. Wuxuu jeclaa Qur'aanka akhriskiisa iyo qariidada culimada Islaamka. Ma uusan lahayn wax xoolo ah oo gaar ah markii uu dhintay xitaa. Wuxuu ahaa geesi, laakiin aan kibir lahayn. Wuxuu naftiisa ka dhigay askari caadi ah marka uu la joogo ciidankiisa. Markii uu qabsaday Qudus, wuxuu naxariis u muujiyey Masiixiyiintii halkii uu dili lahaa, taasoo si weyn loogu ammaanay. Xitaa Richard the Lionheart, boqorkii Ingiriiska ee hogaaminayay dagaalkii saddexaad, wuxuu ku tilmaamay Salaaxuddiin waa ninka keliya ee ka mudan in loo xukumo dhulkan barakaysan. Markii Qudus la qabsaday, reer Yurub waxay abaabuleen dagaalkii saddexaad ee Saliibiyiinta. Waxaa hogaaminayay Richard the Lionheart, boqorka Ingiriiska, Philippine August, boqorka Faransiiska, Frederick Barbarossa, boqorka Jarmalka. Richard iyo Salaaxuddiin waxay galeen dagaalo badan, laakiin weligood ma kulmin si kafool kafool ah. Waxaa dhex maray qadar xushmad iyo ixtiraam, hadalhayn ku saabsan heshiisyo iyo xabad joojin, isdhaafsi hadiyado iyo salaan. Ugu dambeyntii waxay Kala saxiixdeen heshiiskii Ramla, kaas oo oggolaanayay in Muslimiinta haystaan Qudus, in Saliibiyiinta loo oggolaado inay si nabad ah u booqdaan goobaha barakaysan. Salaaxudiin wuxuu geeriyooday 4-tii bisha Maarso sanadkii 1193-dii, isagoo ku sugan magaalada Dimashq, Syria. Wuxuu xanuunsanaa dhowr toddobaad, wuxuuna dhintay isagoo aan wax hanti ah lahayn, aan dhisan qasriyo, aan ka tegin dahab, lacago ama xoolo. Wuxuu lahaa saddex dirac ama midkood lagu isticmaalay oo lala duugay, labada kalena looga bixiyey diimo lagu lahaa. Waxaa lagu aasay qabriga qubuurta As-Saalixiin ee Dimashq, wuxuuna dadka u reebay hadal xusuus mudan: "Waxaan ku guulaystay adduunyo oo dhan, balse hadda ma haysto wax aan kula kulmo Rabbigay." Raadkii uu ka tegey. Salaaxudiin wuxuu noqday haliyey ku baahay magaciisa taariikhda Islaamka, quluubta Muslimiinta, qirashada reer Yurub iyo taariikhyahanadooda. Waxaa laga sameeyey buugag badan oo Yurub iyo Muslimiinba iskugu jira, filimaan iyo aflaam taariikhi ah, taalooyin sida tiirka Dimashq iyo magaalada Qaahira, magacyo, isbitaallo, dugsiyo iyo jidad loogu bixiyey magaciisa. Magaca Salaaxudiin waxa uu matalaa cadaalad, geesinimo, islaamnimo suuban, naxariis iyo dulqaad. Qiimayn guud iyo gunaanad. Salaaxudiin Al Ayuubi wuxuu ka mid yahay halyeeyada ugu saameynta badan ee Muslimiinta soo maray. Guulihiisa iyo maamulkiisu waxay salka ku hayeen diinta Islaamka, xikmad iyo dulqaad, cadaalad iyo naxariis, midnimo uu ku mideeyey Muslimiinta kala daadsanaa. Dadka maanta nool, gaar ahaan Muslimiinta, waxay Salaaxudiin uga baahan yihiin tusaale hoggaan suuban, dib u midayn ummad kala irdhoobday, difaaca sharafta iyo dhulalka Muslimiinta. Salaaxudiin Al Ayuubi wuxuu ahaa tiir dhexaad taariikheed, halyey Islaam ah iyo xasuus aan tirmayn. Waxa uu muujiyey in dadku ku xasuustaan cadaaladda ee aysan ku xasuusan kaliya awoodda.